Ugu horreeya waxa weeyaan Af Soomaali saxa oo qoristiisa la laasimo. Ta koowaad, Af Soomaali saxa oo qoristiisa la laasimo. Laba, hodonnimo af oo si weyn loo hanto. Kolkaa waxaa qabsanaysaa ta hore maxay ahayd? Af Soomaali saxa. Ta dambe maxay noqonaysaa? Hodonnimo. Ta saddexaad, hab iyo hannaan toosan oo had walba la adeegsado. Waa maxay? Waa habkii iyo qaabkii la adeegsanayay. Ka saddexaad. Ta afraad, niyad iyo rabitaan aan marna la loodin karin oo lala yimaado. Waa maxay? Waa niyad iyo rabitaan. Iminkay imisaynu maraynaa? Afar. Ta shanaad, culimo hab qoraalka ku xeel dheer kuna caanbaxay oo hal abuurkooda la akhristo oo casharo wax ku ool ah lagala baxo. Kolka iyana maxay kula imanaysaa? Culimo maxay ah? Hal abuurka ku xeel dheer. Shan soo maaha? Ta lixaad waxa weeyaan fara ku hayn, fara ku hayn had walba la caadaysto. Lixdaas qodob waxaa jiri kara 60, waxaa jiri kara 6000, laakiin inaku maxaynu isku daynay inaynu lixdii aynu isnidhi lixda tana ugu mug weyn aynu soo qaadanay. Lixdaas qodob ee aynu soo sheegnay ama lixdaas shardi aynu soo sheegnay, lixdaas shardi ayaa sal iyo saas adag u noqon karaa sheeko curinta. Lixdeennii markaynu eegno, maxaynu ku bilownay? Af Soomaali, Af Soomaali saxa oo la laasimo, qoristiisa laasimo. Maxaynu nidhi ta labaad? Kolkaa waxa weeyaan, haddii xitaa Af Soomaali saxa la qoro, qoraal curintii toolmooneyd lama gaari karo. Oo Af Soomaali saxi keligii waa shardi aasaasiya, waa furihii lagu gelayey mawduuca ballaadhan oo lagama maarmaan ay tahay, laakiin keligii laguma noqon karo ama laguma gaari karo qoraal curin toolmoon ama qoraal curin la xiiseeyo, la daneeyo, la jeclaysto. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Ta labaad oo ah hodonnimo af. Haddaad Af Soomaali saxa un qoraysid keligeed, ilow ilow waa inuu qofkii hodonnimo afna la yimaadaa. Hodonnimo af oo la hanto. Ta saddexaad, labadaas keligood haddaad si saxa wax u qoraysid, haddaad hodonnimadii af haysid, laakiin aanad habkii iyo hanaankii la raaci lahaa aanad haysan, waxbaa kaa kala dhiman. Kolkaa ta saddexaad maxay noqonaysaa? Habkii iyo hanaankii sax ahaa ee la raaci lahaa ee habboonaa. Waa ta saddexaad. Tan afraad maxay noqonaysaa? Intaasi hanaankiina haddaad haysid, midda afraad baad arkaysaa isna qiimigay leedahay. Waa maxay? Waa niyaddii iyo maxay? Iyo rabitaankii. Haddii aanay taasi markeeda horeba aanay jirin, keligeedna meel kuma gaadhsiinayso, la'aanteedna wax weyn ayaa kaaga maqan. So intaasi afar maaha. Ta shanaad maxaynu ku tilmaannay? Culimo baynu nidhi. Waxa kan qofkii waa cusub yahay, wuxuu u baahan yahay, haddii aanay jirin dad aad kaga dayataa, haddii aanay jirin dad aad waxooda akhrisataa, haddaanay jirin dad kaaga sii horreeyey, haddaanad ma garatay marinkoodii raacin, maaha inaad iyagii un ku dayanaysid, laakiin marka hore lagama maarmaan weeye inaad waxaasoo miidhan oo dunida aqoonta dadkoo dhan baa wada leh, waa in ma garatay kolkaa loo raacaa meeshii laga heli lahaa. Oo waa maxay? Culimo hal abuurka ku xeel dheer oo ku caanbaxay oo la yaqaan oo intaasoo afaf loo tarjumay, waa in waxoodii la akhristaasi ma garatay loo. Intaas marka laysu wada geeyo baa weli waxbaa dhiman. Oo waxaa dhiman ta lixaad. Ta lixaad waa maxay? Haddii aanu qofku kolkaa maaragtay fara ku hayntii waa maxay? Waa practice.
Aanu magaratay gelin. Lixdaas qodob sidaa aynu haddeerto u hadal hayno, magaratay, qoraal curinta ayaa maadooyinka kale ama mawaadiicda kale ee noloshaada ku saabsanna ay mid waliba ay leedahay shuruud caynkaas oo kale ah oo loo baahan yahay in magaratay. Mid baynu dib ugu noqonaynaa, waxaynu dib ugu noqonaynaa ama haddaynu bilowga eegno, ka ugu horreeya muxuu odhanaya? Af Soomaali saxa. Af Soomaali saxa ayaa lagu qaataa si maaragtay dadku afafka ay uga soo ifbaxaan, uga soo dhalaalaan, si fiican u bartaan oo loo kala qaado dhinacii afka ee languageka ah kale ama suugaanta oo literatureka magaratay ah. Baad aragteen oo maxay lagu qaataa shahaadooyinka ugu adag oo weliba ay ka adag yihiin kuwa dhakhtarnimada, kuwa injineernimada, kuwa waxaa wada maqasheen oo dhan. Haddaba iyada qofku afka u dhashay oo ku hadlo guriga iyo kaga hadlo, suuqa kaga hadlo, ku adeegsado, dariisa ku qabsado, ayaa misna lagu odhanayaa qofkaasi waxa weeyaan ku meel mar weeyaan, laakiin ma sheegan karo inuu afka ah yaqaan oo u yaqaano habkii uu maxay ku hawlgeli lahaa, ama ha noqoto shaqo teedna tan warfaafintan hadalkeeda badda. Kolka waa aragteen Af Soomaali saxa shuruudda afka laga rabo, shuruudda afafka kale laga rabo. Meeshaad doontid baad tegaysaa, Talyaaniga tegay, Faransiiska, Jermanka, Ruushka, Ingiriiska. Waxaad u tegaysaa dad suuqa jooga, "I don't know, ma garanayo," buu ku odhanaya, laanno I'm not a writer. Afka wuu ku hadlaya, carruurtiisu kula hadlaa, qoyskuu kula hadlaa, saaxiibadiisu kula hadlaa, shaqadiisu markuu joogo ku hadlaa, laakiin ma aha qof wuxuu ku leeyahay ba. Innakuna waxaynu moodnaa in magartay qofkii Af Soomaali iskaga hadlaaba inuu afka yaqaan. Maasha Allah, ugu duceeya. Sidaa kaa kale loo barto ayaa keenaas arkaysaan af Soomaaligiina uu u baahan yahay barashadeedii. Kolkaa markaan u imaado afkii sax ahaa, laba erey oo gaaban baan matala ka soo jeedinaya. Waxa weeyaan Af Soomaali saxa si aynu uga hadalno, waxaad u tegaysaa saddex arrimood oo yaryar. Saddex arrimood waa maxay? Waa mar walba la kulmaysaa, ma sidoo hadeerteen, laakiin haddaynu journal hayno waynu arki lahay. Waxa weeyaan Soomaali saxaynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan marka ugu horeysaa higaada. Waxaad arkaysaa qofkii isagaa isu qoraya, qofkii isaga markuu qorayo ma qorayo wax saxa, wuxuu qorayaa wixii uu isagu umaanka ku haystay buu qorayaa. Kolkaasuu u haystaa in dadkuna sidaa ula wadaagayaan. Ereyga higaada matalan waxaad arkaysaa haddii oo ah ha iyo a iyo laba da iyo i dheer, mid keliya buu qorayaa oo wuxuu u haystaa in taa uu qoray ay tahay ereygii. Hadii bay noqonay, hadii bay noqonay, hadii ee haddii ma noqonaysa. Laakiin isagu markuu aqrisanayo, laanno isaga is aqrisanaya, ma aqriyayo waxa meesha ku yaalla ee isaga hee is aqrisanaya. Maxaan kolka halkaa uga jeedaa? Halkaa waxaan uga jeedaa sidaasay tahay iyo sideeray tahay ma afafka kale ee ajnabiga, Carabi, Ingiriisi, Faransiis, Talyaani, Ruus, waxaad doontid soo qaado, ereyga maxaynu ku garannaa inuu qofku yaqaan iyo in kale? House baad odhanay, waa aqalka, soo maaha? Waxaa kolkaa inta jeere aad qortay house, house, waad qortay oo qortay oo qortay, hadhowto maxaa dhacaya? Mar alyaale markaad doonaysid inaad ereygii qortid, waxaa maankaaga kusoo dhacaya inta jeer ee aad qortay. Xitaa waxay ka duwan tahay inta jeer aad aqriday. Inta jeer aad aqriday adigoo isle wallaahi maasha Allah, behavior oo kale oo Ingiriis ka soo qaadayno, ayaad ku arkaysaa intaasoo meelood ay kaaga hor imanayso. Oo kolkaa waxaad soo haysataa maasha Allah inaad ka bogatay. Mar dhown baad soranaysaa qor I d iyo O d iyo U d oo isku yaacay, adaraysaa war teebaa horreysay oo teebaa dhexaysay oo teebaa dambaysay. Kolkaa waa maxay? Laakiin marka aad qortid mar iyo laba iyo dhowr jeer markaad qortid, waad xusuusanaysaa sidii magaratay aad u qortay. Soomaaliguna waxa weeyaan saas oo kale. Higaadda waxaa marka qaarkood aad arkaysaa waa kuwa laba laabmayn magarata sheegayna. Waxaad u tegaysaa kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban oo marka magaratay aad istidhaahdid eeg in dhegtu wax saxdo oo shaandhayso oo garato waa meesheeda, taas waa jirtaa, laakiin layskuma hadlayn karo.
Waxa keliya aad isku hadlayn kartaa waxaad hanatay. Waxaad hanataana waa maxay? Waa waxa aad intaas oo jeer qortay oo qortay oo qortay. Writing makes an exact man. Markaad qortay, aad qortid, aad qortid, hadhowto erigii markuu maankaaga kusoo dhaco qoraalkiisii sidii saxa ahayd baad qorsa, laanno intaasoo jeer. Tan kalese waxa weeyaan higaadii buu iska samaysanaya, qofkii baa iska samaysanaya oo u haysta inuu tii saxa ahaa qoray, dadkuna sidaa uu isagu u garanayo u arkayo inay ula arkayaan. Waa waxa kolkaa ina ka haysta qoraalladeena. Ta ugu horeysa waa higaadda. Soomaaliga saxa baynu weli in yar ku joognaa. Waxa weeyaan waa higaadii. Ta labaad waa maxay? Waa naxwaha. Naxwahu isagu waa bad kale oo waxa weeyaan dhadig labaynta, labladigaynta, waxa weeyaan keli wadaraynta, wadar keliyeynta. Waata maaragtay jamca markay tahay midda laga dhigayo. Falkii baad arkaysaa oo marra magartay keliya, markan dambena magartay kolka waxaad arkaysaa xagga falka tagtadii oo joogta laga dhigayo, halkay joogta ka ahaan lahayd oo tagta laga dhigayo, oo wixii oo dhan sidaas isugu iyada lafteedii. Yani waxaan ka wadaa af Soomaali saxa si loo hanto laftiisa ayaa u baahanaya cashara dhan oo aynaan dee ka geyoonin. Laakiin inagu caawa inta tan yaraynu haysanno waxaynu u soo qaadanaynaa intii oo dhan aynu soo ururinay. Hadhow tafaasiisheedii ay idinku gelaysaa. Afkii saxa waxaynu higaadii baynu soo qaadnay, naxwihii baynu soo qaadnay. Maxaa kasii daran oo hadhowtana mid yar inooga soo qaadi doona? Waxaa kasii daran oo iyana jirta astaamaynta, waa punctuationska, calaamadaynta magarata aad ku kala soocaysid weedhaha, weedha oo weedha waa sentence aad ku kala soocaysid. Waa maxay? Joogsigeeda iyo hakadkeeda iyo joogsiga dhiman iyo su-aasha iyo yaabka iyo koolamada iyo iyana waxay weeyaan mid lafteedu u baahan in casharadan lagu qaato oo aad arkaysid sida aynu ka maqan yihiin, aynaan se iminka wada qaadan karaynin. Aan isku day doonaa markay fursad aynu helno inaan hal keliya inoo soo taabto. Waxaana darto in yar isku taagay Soomaali sax. Haddaana darto aynu u gallo hodannimadii, haddaynu u gallo habkii, haddaynu u gallo niyaddii iyo rabitaankii, haddii aynu u gallo halabuuradii iyo culimadii, haddii aynu u gallo, waa waxyaalaha lagu bixiyo semesterska aa maqashaan ee koorsooyinka dhan lagu bixiyo. Laakiin intaa maxaan anigu intaa ugu soo ururinaya? Si ay idintiina tan u kaysataan. Qoraalla waa laydinku siinaya, hadhowse idinkaa magaratay dabagal ku samaynaya, aniguse meelihii fura ayuun baan inoo dhuudhuujinaya. Intaas markay sidaas tahay, waxaan idhi saxaafaddu waa ta ugu saamaynta weyn, xilkeeduna waxa weeyaan xilka ugu weyn. Kolka intaanan u gelin ayaan afka baan in yar inoo ka sheegaya. Afka iyo afku waxa weeyaan waxaanaynu tabinayno. Afku guud ahaan, soo si fiican ii maqli maysaa? Afku guud ahaan wuxuu nolosha dadka ka qaataa kaalin aan qiimaynteeda iyo qadarinteeda si fudud loo soo koobi karin. Imika waxaanu sheegay afku inuu ka qaato nolosha dadka kaalin aan la soo koobi karin, laakiin weli ma sheegin kaalintii uu ka qaadanayay oo ay tahay ee inay kaalin weyn uun tahay ayaan tilmaamay. Kaalintii baan kolkaa sheegaya hadda baleega. Hawl kasta oo dadku ku dhaqaaqo, mid muruq iyo mid maskaxeedba, si toosa ayay afka ula xidhiidhaa. Fikir aad fikiraysid, qoraal aad wax qoraysid, hadal aad hadlaysid, waxqabad gacanta, hawl aad gacanta ka qabanaysid, kama maaranto afkii. Wada hadalka, wartabinta, ra'yi kordhinta, dood wadaagga, cilmi iyo aqoon gudbinta ay ka dhalato kor u qaadidda wacyiga iyo awoodda maskaxeed ka sokow. Hadda waa intaas intaan soo sheegay oo dhan waxaa ka dhasha wacyiga qofkaa koraa. Hadda intaas ka sokow muxuu kaloo afku leeyahay? Waxa u dheer in afku yahay dhaqansidaha ummadda. Wax alla yaalay wixii dhaqankeeda ahaa ee taariikhdaas lasoo maray oo dhan, murtideedii iyo wixii dhan wuxuu ugu duugan yahay oo laga dhex heli karaa oo laga dhex arki karaa oo laga daalacan karaa maxay? Afka.
Laftiisa waa kaydiyaha taariikhdeeda ee si saxa looga daalacan karo heerka ilbaxnimadeedu had walba ku sugan yahay. Waxa weeyaan in yar oo iyana maxay ku saabsan afka. Waxaa jira lixdii shardi aynu soo sheegnay, waxaa jira lix mabda oo kale oo kabaya. Intaynaan lixdaa mabda u gelin ayaan doonayaa mid fudud oo ku saabsan punctuationskii, astaamayntii, oo aan isleeyahay waa ta ugu dhibta badan, ta ugu mashaqada badan, ta ugu kadeedka badan, ta dadku uu kala kulmo aday ay adagta. Baan intooda kale iska dhaafaya, iyaduun baan magaratay isku taagaya. Waa saamaynta. Waxaynu waxa weeyaan joogsiga, waxaynu waxa weeyaan hakadka, waxaynu waa su-aasha. Kuwa kan kale, su-aasha iyo calaamad cajabka iyo cajabada iyo taynu lahayn maaragtay koolamada labada dhibcood ee isdul saaran ee kolkaa hadalka maaragtay tooskaa lagu furayo iyo waa wax aad odhan kartid si fudud baa maaragtay uu qofku u garan karaa. Laakiin hakadkaan doonaya, hakadkow xagee baad gashaa? Waana ka ugu shaqada badan ee meelo badan gala. Kolka isagii baan si yar oo aan anigu isleeyahay waa ku xusuusan kartaan baan idinku sheegayaa ee aan isla eegno. Hakad, hakad maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa adduunkan aynu arkayno, ama halka ha noqoto, ama Shiinaha ha noqoto, ama Latin America ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama South Africa iyo Koonfur Africa, meel kasta oo uu qofka bani aadmigu joogo, laba arrimood unbaa jira. Laba arrimood, laba arrimood unbaa jira. Labada arrimood maxay yihiin? Labada arrimood waxay yihiin waa wax, waa qofka oo wax ku kaca, qofka ama magaca, magaca baad ku daqoran, noun, magaca oo wax ku kaca, wax ku kaca iyo falkii uu ku kacayay. Kolka adduunkan oo dhan waxa jira oo dhami waxay ka koobmaan waa wax jira iyo wixii uu ku kacayay. Labadaa erey unbaa qabanaysaa keliya. Labadaa erey, midna muxuu ahaanayaa magac, midna muxuu ahaanayaa fal. Mid muxuu ahaanayaa noun, sidaa Ingiriisiga ugu maqasheen. Ka kalena muxuu noqonayaa? Falku muxuu noqonayaa? Verb. Carabi haddaa ku doontaan waa ism iyo ficil baa la yidhahdaa. Wax alli yaaliyo waxa ifkaa ka dhacaya oo dhami haddeerto inaku sooma fadhino. Anigu maxaan samaynayaa? Cashar baan jeedinayaa. Kolka anigii maxaan ahay? Siciid baan ahay. Maxaan ahay? Qof. Kolka waa magaca Siciid. Muxuu samaynaya? Jeedinaya. Waa falkii soma. Idinku maxaa tihiin? Dhegaystayaal ama koox ama suxufiyiin. Maxaa samaynaysaan? Dhegaysi. Casharkii baad ka tegaysaa, dhegaysi. Dhegaysi baa wataa. Labadaas ayay u kala qaybsantaa oo kolkaasaan siday u kala qaybsanto baan idin tusaya. Wax alliyaaliyo waxa aa maqashaan hakadka ay labadaas unbuu soo dhexgelaya. Magaca, magacii waxa raaca wax la yidhaahdo sifo, waa adjective. Magacii maxaa hoos yimaada? Sifo. Falkii maxaa hoos yimaada? Falkaab. Magacii maxaynu nidhi baa hoos yimaada? Sifo, waa adjective. Falkii maxaynu nidhi baa hoos yimaada? Falkaab. Falkaabka waxa la adverb. Halkaa kolkaa ku jooga. Markii hore soo magac ma ahayn iyo maxay iyo fal. Magacii baan odhanayaa. Casharkii maanta waxaa ka soo qayb galay Cali, Cumar, Faadumo, Cambaro, Yaasiin iyo Maxamuud. Magacyadii sidaas ahaa waa magacii, magacyadii sidaas ahaa. Haddii aad markaad afka ka sheegaysid, isagaa ereygii kala soocaya oo kala dambaysiinaya, kala horsiinaya. Laakiin marka kan kale qoraalka lagu sameeyo, haddii aan intii haddeeto magacaan sheegayay, Cali iyo Cumar iyo Faadumo iyo Caashe iyo Maxamuud iyo aan sheegayay, hadday sidaas isugu sii dayno, muxuu kuu soo baxayaa? Cali, Cumar, Faadumo, Cali, Yaasiin, Geedi.
Hakadkii kolkaas saasuu magarata kuwaasuu kala gelaya. Cumar wuu yimi, fadhiistay, wax qortay, eegay, ka bogtay, hadhowtana laalaabay. Waa fal. Muxuu sameeyey? Wuu yimi, fadhiistay, qortay, ka bogtay, kadibna laalaabay. Waxa uu samaynayo dhama falkii bay ahaayeen. Kolkaa falkaa haddaynu sidooda isugu sii dayno, yimid maaragtay, yimid, fadhiistay, haddaad maaragtay sidaas isu wada gelisid oo iyadoo qoranaad aragtid yimid, fadhiistay, waxaad u baxay, waxaad moodaysaa shuqul jin maaragtay meesha inuu maaragtay ka socdo. Waa falkii oo kolkaas sidaa aad u kala maaragtay, sidaa magacu loo kala soocayo, loo kala hakadka loo kala dhexgelinayo, ayaa sifadiisana loo kala geliyaa. Geedi oo dheer, geedi oo dheer oo madow oo buuran. Waa geedi oo dheer oo madow oo ooyadaasoo midhan. Hadhowto waad ka tegaysaa, waxaad geedi dheer, buuran, madow oo weji furan. Ooda marka dambe ooda un an maaragtay baad kolkaasaad ku waxa weyn waa sifooyinkii. Sidaas sifooyinkaasaad u kala dhex gelgelinaysid. Waa magacii baad sidaa u kala dhex gelinaysaa, sifooyinkiisiina sidaasaad usii dhex gelgelinaysaa. Sifooyinku marmarka qaarkood waa erey erey, waataynu sheegnay, oo buuran, oo dhuuban, oo madow, oo cas, oo jalaqsan. Waa erey erey. Marmarna waxay noqonayaan weedh u yaal ama maaragtay wax weedh ku dhow, oo waxa weeyaan halkaan ka odhan lahaa geesi, geesi hebelo, geesi halkaan ka odhan lahaa ayaan odhan lahaa aan dhinaciisa dhulka la dhigin. Waa halkii uun tan uun baan tan ku bedeshay, oo kolkaa iyana sidii oo kale ay noqonaysaa. Kanina falkii intaan soo sheegay soo idinma maqleen. Falkii yimi, tegey, makhaadi buu soo galay, kursi fadhiistay, cunto dalbay, maaragtay. Kolkaa waxaan ka tegayaa soo galay, fadhiistay, dalbay, cunay, kharashkii bixiyey, tegey, albaabka ka baxay. Waxay guddigood ay kolkaa wada yeelanayaan. Taasina waa falkii oo la kala qaybinayo. Falkuna wuxuu leeyahay falkaab. Falkaabku waxa weeyaan ka waqtiyada sheega iyo abka. Marka kolka intaa xusuusanaysaan oo dhan waxa weeyaan waa magacii iyo falkii. Magaciina kolkaa sifooyinkii buu kula gelayaa, falkiina wuxuu kula gelayaa maxay? Falkaabyadii ayuu kula wada gelayaa. La'aantood dhib baa imanaysa. Dhibta imanaysa waa maxay? Taasna u fiirsada, waa odhaa iyo qoraal. Markaan imanka hadlayo, hadalka aan ku hadlayo, dhawaaqa dhegtiina soo gaadhay ayaa idiin kala sheegaya. Codaynta aan codaynayo ayaan ku kala soocayaa. Waad ka garan kartaa tebinta warka aan tebinayaa inuu yahay warbixin, inuu yahay waran, inuu yahay su'aal, inuu yahay maadayn, inuu yahay guubaabo, inuu yahay baraarujin. Oo waa maxay? Maxaa meesha ka qabanaysaan? Hadalkasta inuu qaab saareed yahay hadalkii baad ku garanaysaa. Laakiin haddii aad qortid oo aanad calaamadii aanad ku dhigin, wax kaluu soo baxaya. Odhaahda iyo qoraalku waxay ku kala duwan yihiin arrin fudud oo aad ku kala garan kartaan laba erey. Labada erey aad ku kala garanaysaan waa odhaahda baan idin idhi, odhaahda iyo qoraalka laba erey baa ku kala garan kartaan oo mar walba xusuustiina aan ka suulayn. Ka hore waxa weeye, ta hore waxa weeyaan nool. Nool waxa nool cagsigiisa maxaa la yidhahdaa? Mayd. Ka kalena waa maxay? Mayd, soo maaha? Odhaahdu baan kolkaa idiin sheegay. Odhaahdu waa maxay? Odhaahdu waxa weeyaan cod nool. Codhee, cod nool soo maraya maxay? Hawo nool. Ku dhacaya maxay? Dheg nool. Ku kaydsamaya maxay? Maskax nool. Si fudud maaha. Waa maxay? Waa cod nool oo ka soo baxaya dee qof nool. Waa cod nool oo soo maraya xaggee? Hawo nool. Vacuum hadduu jiro, maan hawo jirin, waxaynu ismaqlaynaa ma jirto. Waa cod nool soo maraya maxay? Hawo nool. Ku dhacaya maxay? Dhegno. Hadeerto dhegool hadduu qofku dheglaayahay, Miyuu maqli karayaa? Maya, laakiin waa inay lowla dhegto, waa inay noolaataa. Codkan soo baxaya laftiisu waa inuu noolaadaa. Hawadan uu maraya waa inay noolaataa. Dhegtuu ku dhacay waa inay noolaataa. Maskaxda kaydinaysaana kolkaa ereyga nool halkaasaa ku qabsanaysaa. Ta kale waa maxay? Warqad mayda, khad mayda, ina wax nool bay ahayd oo noloshii ayaa idin garansiinaysay waxaan aan sheegayaa waxa uu yahay. Tii kale maxay noqonaysaa? Warqad mayda, khad mayda, oo maxay kolkaa u baahan in nolol la geliyo. Noloshii kolkaa la gelin lahaabaa waxay u baxaysaa. Sidee baa nolosha loo geliyaa? Nolosha la gelinaya waxa weeyaan xarfaha israacaya ee weedhaha samaynaya iyo weedhahaas israacaya ee markay israacaan weedhuhu hawraarta samaynaya ayaa u baahan habdhismeed saxa in loo raaco. Habdhismeedkii saxa marka loo raaco ayaan laga maarmayn calaamadayntii iyo astaamayntii aynu sheegaynay ee ahayd hakadkii iyo joogsigii iyo su-aashii iyo wixii samaynan oo kolkaa kala soocaya oo kolkaa noloshii aynu marka kan kale sidaa u maqlaynay gelinaya meesheedii. Halkaa weeye halkaa ay labadu magarata ku kala duwan yihiin. Hadeerta kolkaa intaynaan hore usii gudbin wax yar baynu isu sheegnay. Lixdeennii shardi baynu isu sheegnay. Saxaafadda iyo micnaha ay ku fadhiyo maqaamkeeda baynu isu sheegnay. Af saxa iyo astaamayntii ayaynu waxoogaa isaga sheegnay. Jeclaysi uu qof raacayo mid oo mid uu ka tegayo ama diidayo oo kolkaa dhito laynu odhanayo taasaa saxa iyo waxyaaba yaryar oo aan meel gaarsiisnayn oo gobolka weeye, gobolka sida fiican ugu hadlaa afka iyo waxaas ma jiraan. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Afku isagaa samaysta dhadig labaynta, marka wixii dhadig la labaynayo, wixii keli ahaa markii la wadaraynayo, sidaa dad uga sheegtay isagaa hee samaystaa. Siduu samaystanaan weliba ma dhaweyd soynuma lahayn nool soynu kama hadlayno. Waxaa jira waxa la yidhaahdo xubnaha af Soomaaliga ama xubnaha afka. Xubnaha afka waa maxay? Waxa weeyaan anigu kuma qof mutakhasis ah, laakiin inahaynu garan karno Siciid Saalax oo macallin wuxuu ku magacaabaa isagu moqorada buu yidhaahdaa, laakiin anigu waxaan iska isticmaalayaa xubno maadaama ay xubnihii inoo fudud yihiin. Xubnaha af Soomaaliga sameeya, xubnaha ee af Soomaaliga sameeya ama af Soomaaliga ka soo baxo ama afku ka soo baxo waa maxay? Waa dibnaha, waa carabka, waa dhuunta, waa laabta, waa sababada, soo maaha? Kuwaas ayaa maxay ereyga markay samaynayaan ayay eegaanoo ereygu hadduu ku yaro adag yahay iyagaa muquuniya. Maaha midaynu inaku intaynu samayno qoranno aynu odhanayno weyn sidaa loogu dhawaaqa. Si fudud adaa hadeerto tijaabadii ugu horreeyey ina siiyey. Waxaa tidhi wadan, soo maaha? Wadamo maaragtay isagaa isu samaynaya ee maaha midaan aniga iyo adigu aynu jeclaysanayno aynu leenahay maya waa inuu sida tan magarataada. Hogol waa ha iyo o iyo ga iyo o iyo la, soo maha? Waa hogol. Marka ay wadar tahay, marka uu qofku barbarad yahay hogol, soo maaha? Hogolo buu odhanayaa, hogolo ayuu odhanayaa. Laakiin afku markuu samaysanayo tiisa hogluu odhanaya. Ereyga soo aad ma arag wacan, wacan marka aynu magac ka dhigayno eg waa wacan, wacanaan ma nidhaahno, soo maha? Wacan, wacanaan ma nidhahno, maxaynu dhahnaa? Waxa weeyaan wacan, soo maaha? Wacnaan baynu odhanaynaa. Fiican, soo maha? Fiican, can maarata, fiican, a iyo naba u dambeeya. Wacan, a iyo naba u dambeeya. Markaadna waxaad odhanaysaa fiicnaan baad odhanaysaa. Fiicnaan miyaad odhanaysaa? Fiicanaan miyaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Yaa sameeyey? Maanaa sameeyey? Ma innaga isu sheegnay? Isagaa samaysanaya, xubnihiibaa arkaya intani ay tahay ta fudud. Kolkaas salaasata luqa iyo salaamata luqa iyo baa af carabeedka lagu yidhahdaa. Waxa weye tasaxa ee saahilka ah, salaasata luqa iyo salaamata luqa waxa weeyaan habboonaanta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya isagii baa samaysanaya, isagii baana keenaya. Mararka qaarkood kolkaa waxaa imanaya tii aad markii dhaweyd sheegaysay diinta, oo waxa weeyaan diimo iyo diino, soo maaha? Labadii kolkaa waxaad odhanaysaa Teebaa la qaataa? Maxaan odhanayaa? Mid anigu mid aan sheegayo aan ku odhanayo taa ha la qaato, oo kolkaa la odhanayo macallin baa yidhi, macallin ma odhanayo. Waxa weeyaan labadiiba xaggii dhawaaqiina way fudud yihiin, xaggii dhegtiina lama dhibsanayo, oo xubnihii ku dhawaaqayeyna wow fudud yihiin labaduba, oo diino hadduu yidhaahdo iyo diimo hadduu yidhaahdo labaduba way fudud yihiin. Teebaa lagu kala baxayaa? Ta lagu kala baxayaa waxa weeyaan ta qoraalku u bato ee shanta meelood ee afkeenna gacanta ku haya meelmarintiisa waa maxay? Waa dowladda iyo maxay ku shaqaynteeda ay ku shaqayso afka, soo maaha? Oo xafiisyada lagaga shaqeeyo oo xilli walba wax lagu shaqeeyo, soo maaha? Ta labaad waa maxay? Waa warbaahinta, idaacadda, TV-ga waxaa sameynay. Ta ku xigta waa maxay? Waa saxaafadda, tiina tan inadirto sheegayno weli kasii xoog weyn. Ta ku xigtaa waa maxay? Waxaad u gelaysaa tiyaataradii iyo dhaqankii iyo suugaantii iyo dadkii qaabisana. Ta afraadii kusii xigaysa waa maxay? Dadka ku shaqaysta. Matalan aniga soo sheekooyinka iyo ma curcurino, sheekooyinka aad qoraysid badan, dad badani hadday noqdaan dad waxaaga xiiseeyo aad u akhristaa, waxay raacayaan mar walba, magaratay, sidii aad adigu wixii aad u tabinaysid iyo ereyada cusub ee markaa ay ku arkaan. Kolka waxa weeyaan ha dhowto kuwa aan soo sheegay tay u bataan ee ku bataan ayaa ha dhowto tisqaad noqonayso, meel mar noqonaysa. Matalan yaraan ina siiyo, waxaa jira gobol iyo degmo. Ilaa iminka inteennan wada fadhidaa waxaynu u naqaanaa inuu gobolkuna ka weyn yahay, degmaduna tayaray tahay. Laakiin af Soomaaliga asalka ah marka dib loogu noqdo, waxaad u tegaysaa gobolku waxa weeyaan wax la gooyey oo ama gobol dhe ama gobol dhe, oo intii yarayda go'day ayaa gobol ah. Degmona waxa weeyaan intii la wada deganaa, oo kolkaa tanay ahayd inay noqoto tii weynayd. Maxaa dhacay? Dowladdii, idaacaddii, warfaafintii, warbaahintii, qoraalladii oo dhan ayaa kii gobolkiibay u qaateen inuu noqdo kii weynaa. Kolka weyna kaa dirto sidaa iskaga dhaqminaysa. Laakiin mid mid baa jirta iyadu aan maaragtay kaa khaldamaynin, oo ereyada tanaada ku dhammaada oo dhan, matalan xagga weliba Carabida ka soo jeeda, calanka iyo qalinka iyo macallinka iyo waa qalam, waa calam, waa mucallim. Maaragtay, aynu markaynu Soomaaliyeynayno miimkaa soo miidhani muxuu isu rogaa? Nuun buu isu rogaa. Daadka waxa la yidhahdo Carabiga oo matalan qaarkiid yaqaanaa laga yaabaa, daadka oo dhan muxuu isu rogaa? Laam buu isu rogaa. Oo matalan markaad tidhahdid, waxaynu nahnaa qaadi, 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 Soomaaligu muxuu odhanayaa? Ama qaali bay yidhaahdaan ama daal baynu ka dhignaa, waxaynu nahnaa qaadi. Ereyguse muxuu ahaa? Qaadi buu ahaa oo waa qadaa. Waxaad u tegaysaa raadi oo waa rida, waxa maaragtay maxaynu inaku nahay? Raalli baynu nahnaa, oo laamkii baa laga dhiganaya. Yaa samaynaya? Yaa sameeyey? Coodayinka, codkii baa samaysanaya, codkii baa samaysanaya, isagaa laada ka dhiganaya. Ul dheh, hal dheh, marka aad hadhowto tilmaamaysid qodobkii raacayey ee tilmaamayey, maxaad noqonaysaa? Usha, hasha, laa buu ku dhammaadaa. Laakiin laadaasi waa inay ahaataa mid gaaban oo dhadiguun. Taa sha'da wadagelaysaa waa inay ahaataa la, waa inay ahaataa shaqal keliya, waa inay ahaataa wax dhadig, waa inay ahaataa ul, waa inay ahaataa hal, waa inay ahaataa il. Mid walba haddaad u fiirsatid waa mid dhadig oo keliya. Haddii aan la dhato idhahdo laadii wixii ku dhammaado oo dhami shaa buu noqonayaa. Yool baa ku odhanaya, lool baa ku odhanaya, oo laamka ugu wada dhammaada. Miyay shaadii soo gelaysaa? Ma soo gelayso. Maxay u soo geli weyday? Waxaa samaysanaya afkii baa isagii sidiisii magaratay u samaysanaya. Taas halka aan kaga hadhno, kuwa kalena hadda anaga waynoo kala baxday, soo maaha? Yani haddii aydinku hakataan oo aydin ku fikiraysaan inta inoo hadhay, haddii inoo eegtid, waxaan inoo dhaqso inoo ku geli lahaa lix mabda oo kolkaa iyana magaratay hadhowtana qoraallada maaragtay iyo duubistana ay inoo duubanto. Tii lixdiisa si fiican islama jaan qaadayno. Lix mabda baynu kolkaa iyana maaragtay raacsiisanayna oo si deg dega aan iyaga magaratay markiiba aan inoo ku.
Odhaahdii iyo qoraalkii waa tii aad inoo taabatay oo waa nool iyo mid oo iyana inoo kala baxday. Aanu gudubno, waxaynu qoranaynaa lixdii mabda. Ka u horeeya aa qoranaysaan ama aad dhegta haddaad doontaan igala maalaysaan, cidhutayna waynu ku noqon doonaa, waxa weeyaan dhalad iyo dhidid. Dhalad iyo dhidid waxa weeyaan mabaadi'da qoraalka. Dhalad iyo dhidid. Dhidid anaa kolkaa inoo sharxi doonaya. Dhidid. Ka labaad aad qoraysaa waxa weeyaan weydiin. Weydiinna may qorteen. Ka saddexaad waxa weeyaan barbardhig. Kan afraad waxa weeyaan aqriska. Ka shanaad waxa weeyaan abtirsiin ama abtirsiimo ama abtirsiinkaa doontaan qorta. Sow shan ma haysaan? Ka lixaad soo maaha? Si aynu lixdii soo maynu haysan markii hore, kana lixan ka dhigano si aynu lixdaa iyo lixdaas ay isugu kee qabtaan. Ta u dambaysa waxaa ka dhigaysaan dhaqaalaysiga ama dhaqaale ama dhaqaalayn, dhaqaalayn ka dhigano, dhaqaalayn. Lix baynu haysanaa soo maaha? Anigaa dabaan si degdega u galo lixdaba, idinkuna kolkaa ma garatay dhegeysta. Dhalad iyo dhidid waxa weeyaan aynu isweydiinaa. Qof baa lagu odhanaya qofkaasi maansada wuu dareeriyaa oo wuu tiriyaa. Kolkaasaynu markiiba eegaynaa, kolkaasaynu odhanaynaa waxa kani ma waxa weeyaan, haa dee waxa weeyaan hebel, waxa weeyaan magaciisa Raage, waa Xasan Ganay, Allahu naxariista, waxa weeyaan Gaariye, waxa weeyaan Hadraawi. Kolkaasaa maxaynu odhanaynaa? Waxa weeyaan hidday u leeyihiin dee. Hibay u leeyihiin. Oo marka dee qofka la weydiinayo, xilligee baad bilowday maaragtay maansa curinta? Wallahi anigu 5 jirkaygiiba ma garatay afarayda waan tuurtuuri jiray. Kolkaasaad adigii odhanaysaa, wallahi dee ninkan hadduu 4 jirkiisiiba maaragtay ku tuurtuuri jiray, waa hibe Eebba ugu deeqay. Adiguse meelaad ka gaadhi karaysaa ma jirto. Cilmigu wuxuu kuu sheegayaa mid keliya. Wuxuu kuu sheegayaa qof aan hiba ku duugnaynin ma jiro. Intaynan halka fadhida qof aan maansoon karin ma jiro. Maxay weeye? Lixdii shardiye hore haddaad geshid, lixdii hore haddaad geshid ood raacdid, waxaad arkaysaa ayaanta dambe adigii oo maaragtay sii daynaya maayo, adigii oo maaragtay wax indha sarcaad laga qaado, ma garata. Karamnaa bani aadama markii lagu leeyahay, macnihi waxa weeye qof hibo hal abuur ama curin ay ka maqan tahay ma jirto. Ee waxa weeyaan duruuftii loo baahnaa iyo xaaladii iyo farsamadii iyo macallimiintii iyo gacanqabadkii iyo dhiirgelintii iyo isagoo la yimaada maxay rabitaankii iyo niyaddii, isagoo la yimaada raaci, isagii kolkaa kororsada maxay culimadii ka kororsada, isagii maxay sameeya farakuhayntii u gala, isagii maxay sameeya habkii la raaciyey, isagii maxay aan ka niyad jabin ee maaragtay la yimaada, kuwaa weeye. Kolkaa waxaa la yidhahdaa dhidid iyo dhalad markay tahay cabqarinimada qofku caalin ku noqdo, caalin sare oo lala yaabo oo dee ma garatay laga yaab kale maayo, la istacjubo, loo bogo, loo riyaaqo, waxa lagu waxay ku timaadaa 99%. Hadda boqolkiiba 99 waa maxay? Waa dhidid. 1% baa ah dhalad. Waa boqolka, waa halka ay sheegayaan laa qof ka maqan. Ciidanka aan idiin sheegay ee saaxiibadeena ee khiyaarta aynu u bogno, aynu jeclaysano, ee curiyayaasha ee hal abuurka aynu wada maqasheen oo dhammi, haddaa u wada fiirsataan, way dabagaleen, way ka hadhi waayeen kuwa ka horreeyey ilaa iyo ma garatay Raagowgaas iyo Qabaan Bulxan, Raagowgaas, Salaan Carrabey, hebel hebel, Ismaaciil Mire, Cabdilaahi Suldaan, ii wada Cali Xuseen, waxaasay dabagaleen oo akhristeen oo akhristeen oo akhristeen ilaa marka dambe ayana dooba dilacsadeen oo dareeriyeen. Kolka qof ay ka maqan tahay ma jiro. Waa dhalad iyo dhidid. Kolka maxaa weeyaan waxaynu isu sheegaynaa yaanay quusiina ku ridin aan la odhan dee ayaydiisa markaasaad maqlaysaa abtigay baa tirin jiray, anigana awowgay baa tirin jiray. Awow iyo awow kastaa aybuu lahaa, ayay kastaana ay bay leedahay, wax ayaan noola imaan. Taas waxa weeyaan waa dhalad iyo dhidid. Ta kale waxa weeyaan weydiin. Aqoon oo dhammi fure waxa u ah weydiin. Haddii aanad shay wax iska weydiin, aqoon uma lihid. Wixii aanad wax iska weydiin, aqoon uma lihid.
Aqoon oo dhan waxaa lagu kororsadaa weydiin iyo isweydiin. Haddaad laba su-aal iska weydiisid, aqoontaadu labadaas unbay ahaanaysaa. Waa waxaa kolka aan u leeyahay, hadba su-aasha sidaad usii badisatid ayaa aqoontaaduna usii kordhaysaa. Oo kolka mar haddaad wax aragtid, ku dadaal inaad iska weydiisid 20 su-aalood, 50 su-aalood, 40 su-aalood. Aqoontaadina kolkaasaasay, hadba su-aalahaad iska weydiisid ayaa aqoontaadina kusii kordhaysaa. Haddaad laba su-aalood iska weydiisid, aqoontaad weligeed labadaas ayay ku ekaanaysaa, ma dhaafayso. The more questions you ask, the more answers and the more knowledge you gain. Su-aasha aad weydiinaysid, xaguu ka yimi, yaa sameeyey, goormay ahayd, maynta tan ahaa mise waa ka duwanaa, maxaa lagu intifaacayaa, sida tan ma laga sii kordhin karayaa, midabka kan ma laga bedeli karayaa, inta ma ka dheeraan karayaa? Waa inaad isweydiisaa. Intaasoo su-aalood waa inaad isweydiisaa. Maxaa kolkaa kaaga soo baxaysa? Aqoonta aad wixii kolkaa u yeelanaysaa kasii kordhaysaa. Isweydiintu halkaasay macno weyn ku leedahay. Ta saddexaad waa barbardhig. Waxna ma taqaanid haddii aanay jirin waxaad barbardhigaysid oo ku eegaysid. Waxa aad taqaanaa ma jirto. Mid baan oday Soomaaliga ka warran, anigaagaasee baaba ka mid ah. Soomaaliga ka warran, kuwana waa hodan, wax gaadhi karaa ma jiraan. Kolkaasoo waa dadaalaysaa niyo, waa run weeye, waanu qiraynaa. Af kale ma taqaana? Kolkaasuu ku odhanaya maya. Kolkaa haddaanu af kaleba garanaynin, sidee buu ku gartay inuu kii soo yahay? Wanagu belaysaa cidla kafaankaasi waa belo weeye. Ma suuroobi karto inaad wax garatid haddii aanu jirin wax kale. Nimaan afkiisa mooye af kale aqooni kiisana ma yaqaano. Nimaan hee afkiisa mooye af kale aqooni kiisana ma yaqaano. Man laa yacrifu gayra lugati laa yacrifu lugati. He who doesn't know a language other than his own doesn't know his own language. Waa intii qofaan afkiisa mooye af kale aqoon, af kale aqoon kiisana ma yaqaano. Waayo, wax walba waa inaad cabir u lahaataa. Waxaanad cabir u lahayn aqoon uma lihid. Saddex miyaynu marayna? Akhriska. Nin walba wuxuu beerto ayuu goostaa. Waxaad falatid, fashid, falatid oo yani beeratid ayuunbaad goosataa. Ninkii dabayl beertaa muxuu goosanayaa? Duufaan buu goosanayaa. Waxay moodayaan sidaa bay moodayaan. Kolka micnuhu waxa weeyaan, aqoon oo dhammina waxay ka timaadaa wax kororsiga iyo wayaarka. Inaynu lahayn dad culimaha abuurkooda caan baxay oo ku xeel dheer, waa inaydin magartay akhrisataan oo wax ka kororsataan oo cashar ka qaadataan. Laakiin haddaad tirahdid magarta halkaasaan fadhinaya, waa u khalaweynaya, xidigahan magarta eegaya, dabayshaan sheegayay baad beeranaysaa, mar dhow bahal duufaan baad goosanaysaa oon cidina kugu imanaynin. Waxa weeyaan waa akhriska. Ta shanaad waxa weeye abtirsiin. Cilmi lasoo qaado oo iminka curtay ma jiro. Cilmi iminka maaragtay lagu odhanayo kan kaasana waa telefoonkii, waa smart kaasoo maaha. Mid waliba abtirsiin buu leeyahay oo meel buu ka soo jeedaa. 50 sano ka hor, 20 sano ka hor, 20 keliya ama 10 sano ka hor sidatan maahay. 50 sano ka hor sidatan maahay. 100 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanuba jirin ee markaa uu ra'yi ahaa, hindise qof maskaxdii ku jira. Kolkaa wax kasta marka la baranayo waxaa laga soo bilaabaa, ilaa satan kuma uu soo tegin mar keliya, halkii uu ka soo askumay. Kolka cilmi kasta iyo aqoon kasta iyo wax kasta waxay leeyihiin meela ay ka yimaadeen iyo waxay ku sii dul dhismeen, oo waa abtirsiimada. Ta u dambaysa waxa weeyaan dhaqaalaynta. Dhaqaalaynta waa maxay? Dhaqaalaynta ereyga, oo gaar ahaan taa u dambaysa waa kuwa ugu muhiimsan xagga saxaafadda. Mid yar baan kolkaa inoo sheegaya. Waxaa nolosheenna la degay, waxaa hee nolosheenna la degay oo halkaa ina dhigay oo dacdaradaa inoogu wacani mar walba waxa weeyaan innaka oo aan fulinaynin wixii aynu isla meel dhignay ee ahayd inaynu wakhtigeenna magarta ilaashanno, inaynu xilligii magarta aynu isku ogeyn aynu isu qabannay aynu soo xaadirno, waynu dadaal intaa ka badan la nimaadno. Waan hadlay, cabaar baan hadlay. Waxa aan ku hadlayay oo dhami waxa weeyaan ballanta ha la adkeeyo.
Ballanta ha la adkeeyo markaan idhaahdo, ballanta ha la adkeeyo, weli waa badan tahay. Eegaada, ballanta ha la adkeeyo, soo intiiba soo ururin, soo kuma soo ururin weedh keliya. Waa ballanta ha la adkeeyo. Iyadaan doonaya inaan sii yareeyo. Ballanta adkeeya maxay noqotay? Ballanta adkeeya. Maantoo dhan maxaan dhahaa? Waxaa nolosheena, ma garatay, la degtay oo, ma garatay, canseerisay oo halkaa ay nagu baabisay oo kolka waxaa lagu leeyahay dhowdhowda iyo waxaasoo dhan iska dhaaf, oo waa inaad, maaragtay, badda ka baxdaa oo boqonta qabataa oo kolkaa tidhahdaa ballanta adkeeya. Aad baa mahadsantihiin. Eegan adeerto, ma garatay, waana xilliguna waa isgurayaa.